Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacano wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa hanjabaadaha wada u mariyey xoogaga mucaaradka ama xisbiyada ka diiwaangelsan dowlad degaanka Soomaalida, isagoo u soo jeediyey hadday dagaal siyaasadeed ay wadaan ay ka dhex dagaalamaan dowlad degaanka Soomaalida, asagoo uga digay inay shisheeye baaq u dirsadaan sida caasimadda Addis Ababa ee dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale gobolka Axmaarada iyo magaalada Addis Ababa, jidka weyn ee isku xidha Baxardaar iyo Addis Ababa ayaa la sheegay inay go'doon geliyeen jamhadda Oola ee xoreynta Oromiya. Qoomiyadda Axmaarada ayaa ku eedaysay jamhadda Oola inay ku soo duushay gobolka Axmaarada. Sidoo kale dagaalo khadhaadho u dhexeeya Canfarta iyo Tigrayga ayaa weli ka sii soconaya gobolka Canfarta, ayadoo xaaladdu aad u cakiran tahay, dagaalkuna cirka isku sii shareeray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaygalaya saaxiibkay Wacane oo aad ugula socday xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, soona ay dheindheeyey xaaladdu meesha ay marayso. Xaaladda guud ee dalka ayaynu eegi doonaa. Dalka xaaladiisu aad uma fiicno. Sidoo kale dowladda federaalka taageero ayay ka raadinaysaa caalamka, iyadoo wasiiro badan oo heer federaalaha dowladaha caalamka loo kala diray. Wacana, maxaa ugu dambeeyey Itoobiya? Dagaaladii cirka ku jiray halkooda kasii socdaan, siyaasadaha aad bay u cakareeyeen. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida hanjabaad cusub buu soo saaray, iyadoo qaylo dhaan ka wadan markii hore xooga mucaaradku. Maxaa ugu dambeeyey, Wacana? Soo dhow bal.
Aad baad umahadsantahay, Shidow. Xoogga TPLF ayaa dagaalo ka wado gobolka Canfarta, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba xoogga TPLF ay ku hanjabayeen inay qabsan doonaan magaalooyin istaraatiijiya. Hase haatee xoogga OLA ee ururka xoreynta Oromia ayaa sheegay inay qabsadeen wadada isku xidho Bahardaar iyo magaalada Addis Ababa, wadadaasi oo ah isku socodka iyo sidoo kaleeto dhanka dhaqaalaha iyo nabadda aad uga qayb qaadanaysay ayay xoogga OLA ay sheegeen in ay xidheen. Mana aha markii ugu horreysay xoogga OLA ee ay qabsanayaan wadooyin istaraatiijiya sida iyagu ay sheegteen. Horaantii isbuucan ayay ahayd markii ay qabsadeen wadada isku xidha Mooyaale iyo Addis Ababa. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in xoogga OLA ay carcar ku socdaan, dowladda federaalka Itoobiyana aysan fiiro u lahayn ururkani dhibaatada kasoo socoto, iyagoo dhanka kalena ciidamada dowladda federaalka Itoobiya markii ay maqlaan xoogga TPLF ayaa meel soo gaadhay ama dagaal ka wado ay halkaasi u haliilayaan. Taasina waxay ku caddaynaysaa in dagaalka lagula jiro ama dagaalka ka socda dalka Itoobiya uu hal dhinac u badan yahay.
Ma laga yaabaa hadday xooggan Oola ay go'doonkaasi weli kusii wadaan waddooyinka isku xidha gobolka Axmaarada iyo caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa inay Axmaaradu dagaal xooggan kusoo qaado, uu dagaalkaasi isu bedelo Oromiya Axmaaro? Ilaan hadday Axmaara deegaanka Oromiya soo gasho ciidamada Axmaaradu oo halkaa ayagoo ku ugaarsanaya jabhadda Oola, waxay noqonaya iska hor yimaadaan shacabka Oromada. Oromaduna marka ay Axmaara sidii la ogsan iskuma fiicna, indha isma saari karaan. Ma laga yaaba dagaalkaasi inuu haddana weji kala yeesho?
Dabcan maalmihii ugu dambeysayba ciidamo aad u tira badan oo ka tirsan ururka Fana ama jabhadda Fana ayaa kusoo qulqulayay deegaamada xuduudda la gobolka Oromiya iyo kan Axmaarada. Haddii wadadani qabsashada ay qabsadeen ururka OLA ay dhab noqoto, halkaasi waxaa ka dhici karo isfarasaar ama yacni dagaal u dhexeeyo Fana iyo ururka OLA iyo OLA iyo sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Marka arrintani mar walba way sii cakarmaysaa, dagaaladuna cirka ayay isku sii shareerayaan. Dhanka dowladdana wax wara oo ay kasoo saartay qabsashada iyo sheegashada ururkan OLA uu sheeganayo inuu qabsaday wadadan istaraatiijiga ilaa xilligan ma hayno, laakiin sheegashadan halka dhinaca ee ururka OLA u sheegtay inuu wadadan qabsaday ayaa xaqiijinayso ama keeni karto dhibaato hor leh oo halkaasi in ay qaraxyo iyo dagaallo waaweyn ay ka dhacaan oo ay ku dhex maraan ciidamooyinkan hadda iska soo horjeedo, waa kuwan Fana ee hore u sheegay iyo sidoo kale ururkan OLA iyo ciidamada dowladda federaalka oo halkaasi la isku fara saaro ayaa laga yaabaa haddii sheegashadani ay noqoto sida ay xooga OLA ay sheegteen.
Sidoo kale komishinka doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay sida ugu dhaqsaha badan bil gudeed xisbiyada dalka Itoobiya ka diiwaangalsan oo dhan, ee xisbiga Barwaaqi hadda talada haya ugu horeeyo, Oola ku xigta, ONLFta Soomaalida ku xigto, kuwan la dhaho OFC ay ku xigaan, xisbiga Axmaarada uu ku xiga ee la dhaho Nama, Xisbiyadaasoo dhan bil gudaheed waa inay shirweyne qaran ku qabsadaan, golo dhexe, wasiire magacowdaan bay dheheen. Ma laga yaabaa maadaamay Barwaaqo ay waddanka ku xukuntay ayadoon golo dhexe yeelanin, oon weligeed shirweyne qaran qabsanin, oon guddi fulan samaysanin, dowlad saaxiibtinimo ku dhisan ay Barwaaqo xilka ku hayso, oo Abi saaxiibtinimo iyo saaxiibadiis ay xilka hayaan, oon xisbi ahaan doorashada inay ugu guulaysanin, ma laga yaabaa inay xumaanta Barwaaqo lagu duugayo xisbiyadan kale shirweynaha loogu baaqay?
Arrintani waxaad moodaa inay tahay booris ku qaris. Xilligii doorashadu ay dhacday aad uma fogeyn. Doorashada xilligii qabanqaabada ay ku jirtay waxaan ogeyn inay xisbiya aad u tiro badan oo dowladda federaalka u diiwaangashan guddiga doorashooyinka heer federaal diiwaangelintoodii iyo sidoo kale listigooda ay hayeen ay jireen. Markaasi ayaa laga rabay guddiga doorashada heer federaal in ay guddiyadan iyo xisbiyadan hadda ay sheegeen in ay ugu baaqeen inay samaystaan golo dhexe iyo waxaas, markaas ayay ugu baaqi lahaayeen. Haddana waxay caddaanaysaa in yacni ama caddayn u tahay baaqitaankan guddigan uu ku baaqay in yacni xisbiyadan ayse soo diiwaangeliyaan, guddi dhexena ay samaystaan, ay tahay boodh isku qarin lagu qarinayo fadeexadii iyo sidoo kaleeto wixii ka dhacay doorashadii ka dhacday dalka Ethiopia, taasi oo xisbiga Barwaaqo uu gebi ahaantiiba kusoo baxay. Xisbigani ma ahayn xisbi hore u jiray. Xilligii doorashada ay soo dhawaatay ayaa lagu dhawaaqay inay Barwaaqa la dhaho, isla markiibana uu kusoo wada baxay. Marka doorashada dalka Ethiopia ma ahayn doorasho si free and fair u dhacday, laakiin waxay ahayd doorasho yacni si dadban u dhacday oo loogu talagalay inay xisbiga Barwaaqo qofka ka tirsan uu soo galo. Dalka Ethiopiana doorashooyinkiisa mar walba xisbiga talada markaa hayo ayaa inta badan ama 99% yaa kusoo baxo. Weli lama sheegin xisbi kaleeto xubno ka soo baxay oo sidaasi ku tegay maamulka markaasi dhisan ka qayb qaata. Ilaa xilligan dalka Ethiopia laguma hayo.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar uu maanta warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay xisbiyada ka diiwaangalsan dowlad deegaanka Soomaalida ama siyaasiyiinta madaxa bannaan in ay iska daayaan siyaasadda ku salaysan shisheeye kalkaal, waxa uu ugu yeedhay, asagoo ku sheegay inay xoogagaasi rabaan in deegaanka faragelin ka dhacdo, ciidamo shisheeye la keeno, xagga Addis Ababa qayladhaan ka timaado, deegaanka khalkhal la geliyo, asagoo ugu baaqay hadday siyaasad ku dagaalamayaan ama deegaankooda ay u daneynayaan ina inagoo Soomaali ah isdagaallo. Madaxweynaha hadalkiisa maxaa loo fasiran karaa?
Madaxweynuhu waxaad moodaa hadda in siyaasaddiisa ay noqotay nin ul waayey bal cuskay ama yacni bal qaaday. Qofku hadduu ama yacni nin daad qaaday xumbo cuskay oo kaleeto. Hadda waxaad moodaa in dhammaanba dhulka Soomaalida ama deegaanka Soomaalida gobol kasta uu gilgilinayo oo mudaharaadyo la qalqaalinayo, kuwa ay socdaan, siyaasiyiintii deegaamada kala duwan kasoo jeeday ay magaalada Jigjiga ay joogaan oo halkaasi ay kusoo bandhigeen shucuurtooda ku aadan nidaamkan hadda uu hogaaminayo ama maamulkan uu hogaaminayo ninka la yidhaha Mustafa Maxamed Cumar. Halkaasina waxaad ka arki kartaa in yacni culayska iyo karka ka socdo ama deegaanka ka socdo iyo abaabulkan in yacni uu ninkani soo kiciyey oo uu yacni hadda wax kaleeto uu bulshada loo soo hor istaago oon ka ahayn in yacni uu dhaho war innagaa Soomaaliya aan dib isku qabsano ama isku dagaalo ama aan heshiino. Taasi ayaa ka keentay hadal wanaagsan oo yacni kaa ka duwanna lagama sugaynin. Marka dadku hadda waxay ku baraarugeen maamul xumada iyo sidoo kale dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida oo ilaa xilligani aysan jirin hal meel oo biyo dhaamin laga sameeyey, xilligan aysan jirin hal meel oo mucaawino laga qaybiyey, marka laga reebo meelo laga qaybiyey geley. Hadda geley maxoolaa la siinaya mise dadkii baahnaaya gaajada u dhamaanaya la siinaya? Marka halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni dhibaatada dowlad deegaanka ka jirto dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ay og yihiin, ayna arkaan, taakana ay la socdaan yacni dhibaatada ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida. Mana dhacayso hadda in yacni Mustafa intuu soo fadhiisto media uu ku qanciyo aanu isdagaalo ama aanu heshiino. Waxaas looguma fadhiyo. Waxa kelita looga fadhiyo waxaa weeye in yacni adadaygan iyo sidoo kaleeto cuburinta dadka uu cuburinayo uu tanaasul ka muujiyo, raaligelina uu ka bixiyo dhammaan yacni waxyaabaha laga tabanayo.
Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kaasi waxaa wacan oo inala socodsiinaya barnaamijkeena aynu ku falanqaynaynay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.